Guddidan heer qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu saaray baaritaanka dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee sababtay dhimasho isugu jirta dad shiciba iyo ciidamada Somaliland ayaa ka kooban 23 xubnood, waxayna isugu jiraan mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya Somaliland, xildhibaano ka kala tirsan labada gole ee guurtida, aqoon-yahan, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xisbiyada Wadani, Kaah iyo Kulmiye iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana xubnaha guddidan iyo ujeedka guddidan warbaahinta iyo shacabka Somaliland buu akhriyey afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Aadan Cige Deyr.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii 12aad 2025-ka wuxuu soo saaray qoraal rasmi ah oo ku socda dhammaan mas-uuliyiinta hoos ku xusan. Qoraalka ujeeddadiisu waxa weeye magacaabista guddi heer qaran ee baadhista iyo qiimaynta dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Awdal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka duulaya waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta amniga, nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, gaar ahaan marka ay dhacaan xaalado u baahan baadhis qaran, qiimayn dhab ah iyo xal u raadinta tabashooyinkaba, isagoo ka tiiraanyeysan rabshadihii ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, kuwaas oo sababay dhimasho, dhaawac iyo khasaare kaleba oo shacab iyo ciidanba leh, waxa uu maanta go'aamiyey inuu magacaabo guddi heer qaran oo leh awoodda iyo mas-uuliyadda buuxda oo ay ku baadhaan, ku qiimeeyaan, islamarkaana u soo jeediyaan xukuumadda xalalka ugu habboon ee baadhista iyo qiimaynta ka soo baxa. Guddidani waxa ay noqon doonaan mid u hoggaansan sharciga, shuruucda dalka, kana madax bannaan saamayn kasta oo ka baxsan waajibaadkooda qaran ee loo igmaday, iyaga oo warbixintooda rasmiga ah u soo gudbin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddo kooban gudahood. Guddidan heer qaran waxay awood u leedahay inay sii samayso guddiyo farsamo oo heer degaan iyo heer gobolba leh, kuwaasoo kala shaqayn doona waajibaadka loo igmaday. Magacyada guddiguna waa sida soo socota: 1, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Mudane Cabdalle Maxamed Carab Sandheere. 2, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Jaamac Faarax Buureed. 3, wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac. 4, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha, Mudane Ismaaciil Aadan Cismaan. 5, xeerelyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. 6, guddoomiyaha guddida xuquuqul insaanka qaranka, Mudane Maxamed Baaruud Cali. 7, guddoomiyaha guddida nabadda qaranka, Mudane Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. 8, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed. 9, Mudane Axmed Faarax Xarbi. 10, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. 11, Mudane Cabdiwahaab Maxamed Xuseen Maax. 12, Mudane Cabdi Cismaan Dhegaweyne. 13, Xildhibaan Cali Xuseen Nuur Beegsi. 14, Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye. 15, Xildhibaan Cabdikariin Aadan Cumar Cambe. 16, Xildhibaan Axmed Yuusuf Sheekh Axmed. 17, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Aareeye. 18, Xildhibaan Daahir Cali Jaamac Goodaad. 19, Xildhibaan Cumar Nuur Rayaale. 20, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed. 21, Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah. 22, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. 23, Mudane Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Fiiro gaar ah: labadii madaxweyne ku-xigeen ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala ah Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxay guddida u ahaan doonaan xubno mustambeed ah. Allah mahadle.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.